Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaarteeda qaaliga meel kastoo dafaa dunida, dafaa caalamka naga daawanaysa, waa anagoo ah Farax Khaano. Maanta halkan waxaan tacsi tiiraanyala uga dareynaa walaasheen Hodan Online. Haddaba maxaa ku dhacay walaasheen Hodan Online? Walaasheen Hodan Online, sida haatan muuqaalka xaggiisa hore sawirada uga soo dheehateen, waxa geeriyooday ama gooro dhaweytoole lasoo sheegay ama lasoo tabi laguna baahiyay baraha bulshada isticmaasha social media qeybihiisa kala duwan, geerida xaajigeedii Hodan Online. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf kastaana waa ay dhimanaysaa maalinteeda. Aada iyo aad waa geeri aada iyo aada looga wada naxay, run ahaantiina aada iyo aad dadka uga wada murugeysiisay. Geeridana waxay ku dhacday cidda aan garanayn gabadhan, yacni sawirkeeda walaashin Hodan Online oo ah qof baraha bulshada ka acaan ama baraha bulshada aada looga yaqaano, gaar ahaan barta YouTube, Instagram, Snapchat, oo hadda dhaweytoole odaygeeda geeriyooday. Waxaan leenahay walaal samariya iimaan, geeridu wayna wada sugaysaa. Waa geeri aada iyo aada u xanuun badan, noloshaadii, garabkaagii, qofka adduunka ugu jecleyd oo run ahaantii kaa baxa. Run ahaantii aada iyo aad baan uga xunahay, aada iyo aad maaragtay. Haddaa nafta la celin karo, nafo badan oo aada iyo aada u jeclan ama agteena qaali ku ah ayaynu wada celin lahayn. Waxaan leenahay samriya iimaan, adiga iyo awlaadaadaba Ilaahay samriya iimaan hayda ka siiyo, isagana jannadii firdowsa Rabbi ha ka waraabiyo ayaan leenahay. Waxaan hadda jeclaystay asxaabtada qaaliga inaan idila soo wadaago muuqaalkan aada iyo aadka murugada badan leh. Maalina qofaa murugeysan, maalina qofaa faraxsan. Marka walaalaheena murugeysan maanta, gaar ahaan walaasheena murugeysan ee Hodan Online, in aynu u tacsiyeyno waa qasab. Walaal qaali, commentiga ugu soo ducee inuu iyadana Ilaahay qalbigeeda uga reebo, u qaboojiyo, marxuumkana uu samriye iimaan iyada ka siiyo, marxuumkana uu Ilaahay jannadii firdowsa uu ka waraabiyo. Dhammaanteen intii ehelkii, asxaabtii, qaraabadii, faamilkii, waalidiintii inaga wada baxdayna aynu soo faataxada usoo marno, Ilaahay inuu jannadii firdowsa ka wada waraabiyo, inagana sakaraadka iyo su-aasha iyo wax walba oo geerida ay xanuunkeedu leeyahay Ilaahay inoo fududeeyo, cimrigana uu inoo dheereeyo, iyagana Ilaahay sakaraadka dhaafiyo, su-aasha uu fududeeyo, aakhirana jannadii firdowsa ha ka waraabiyo, inagana maceena ha ka dhigo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Inaad soo duceysaan baan rajeynayaa. Cod noocana inaan soo duubo aada iyo aad maaragtay ayaan uga daaho mara ay ugu dambeysay. Hase ahaatee wallaahi anuu aada u daalan, codkayga waa dareemi kartiin, dhuunta dhanaa xiran oo aada iyo aada u daalan ay haddana ka ahaan waayey. Waa geeri aada u xanuun badan, waa geeri run ahaantii mar hadday ahayd gabadh walaasheen oo inaga dee walaal inoo ahayd, maadaama bahda social media dadka ku jira ama dadka maaragtay youtuberska, tiktokerska, wax anything waxaa rabtid ahaw, geeridan kulligeen wayna wada taabatay. Waana geeri aada u xanuun badan. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannadii firdowsa marxuumkana ha ka waraabiyo, iyadana walaasheen qalbigeeda ha uga reebo. Waana soo wada duceyneynaa asxaabta qaaliga idil ahaantiiba meel kasta daafaha dunida aad ka kala joogtaan. Waanoo Faraxkhaanaa. Please channelka inaad like saartid isku day, inaad share garaysid isku day, inaad subscribe noo saartid walaal qaali isku day, inaad usoo duceysid maxay haytay marxuumka isku day, wax kasta oo kheyrka ku jiro inaad maaragta ku dadaashid isku day. Intaasna waa iga boorin. Aada iyo aad baan idin jeclahay. Peace and love. Inta muuqaalkan iyo muuqaal kaloo aada iyo aada u qurux badan aan ku kulmi doono, waxayna noo like gareeya, noo share gareeya, commentiga caafimaad qabo soo qora oo usoo duceeya eeladiina, qaraabadiina iyo dhammaan intii inaga wada baxday, iyo gaar ahaan Hodan Online, walaasha Hodan Online odaygeeda. Hadal haama buuxsho baa lalahay maanta, hadal badani ma banaana, wax badan oo laga hadlaana ma jiraan. Walaalayaal qaali, aad baan ni salaamayaa. Inta ka badan walaa hadal ma sii wadi karo. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.